Waa qofkii ugu horreeyey ee adeegsada qalin si uu wax u qoro, sidoo kalena waa qofkii ugu hor bilaabay tolashada dharka. Waa nebigii uu Ilaahay u soo diray ibnu aadamka, Nebi Aadam iyo Nebi Shiis gadaashood. Wuxuu nolosha ku soo gaaray Nebi Aadam oo ay noloshiisa ka harsan tahay ku dhowaad 308 sano. Waxaan u jeednaa Nebi Idriis calayhi salaam oo aynu xalqadan saddexaad ee barnaamijka qisaska nebiyada aynu ku soo qaadanayno taariikhdiisa. Magacayga waa Cali Maxamed, halkanna waa Gob Media. Ku soo dhowow qisadii Nebi Idriis calayhi salaam. Sida laga soo xigtay Ibnu Kathiir, abtirsiga Nebi Idriis waxa uu gelayaa Nebi Shiis oo aynu ku soo qaadanay xalqadeennii labaad. Abtirsinya ahaana wuxuu noqonayaa Idriis ibnu Yaarad ibnu Manaahi'iil ibnu Khayraan ibnu Anuusha ibnu Shiis ibnu Aadam calayhi salaam. Nebi Aadan intuusan geeriyoon ka hor waxa uu ka dardaarmay in xilka hoggaanka qoyska iyo ku yeerista cibaadada Alle uu la wareego wiilkiisa Shiis oo ahaa wiilkiisa saddexaad ee ugu weynaa carruurtiisa, wuxuuna ku xigay Haabiil iyo Qaabiil. Qaabiil markii uu dilay walaalkii Haabiil, wuxuu isaga hijrooday deegaankii ay ku noolaayeen reerkiisu, sidaasi ayuuna uga dhex baxay. Kadib geeridii Nebi Aadan calayhi salaam, waxaa booskiisii galay Shiis ibnu Aadam. Markii uu muddo ahaa hoggaanka reerka, sidoo kalena walaaladii iyo carruurtoodii uu barayay cibaadada iyo alla kacabsiga iyo ku baaqidda caabudidda Alle oo keliya, ayuu isaguna geeriyooday. Wuxuuna xilka faafinta dacwadda kaga dardaarmay wiilkiisii Anuusha, isagana waxa uu xilka dacwo fidinta kaga sii dardaarmay wiilkiisa Sekhayraan. Kadibna geerida Khayraan waxaa xilka la wareegay wiilkiisa Mahlaa'iil oo ahaa awoowaha Nebi Idriis, sida ay culimo badan wariyeen. Mahlaa'iil waxa uu noqday boqor weyn oo heybad iyo karaamo badan yeeshay. Wuxuu ahaa nin aad u xigmad badan oo codkar ahaa, dadkana u jeedin jiray khudbado soo jiidasho leh. Wuxuu ahaa qof aad u safri jiray oo dhulkana aad u kala bartay. Taariikhyahanada qaar ayaa ku dooda inuu ahaa ninkii bilaabay nolosha magaalooyinka oo inay dadku abuurtaan nolol ka duwan midda miyiga iyo baadiyaha. Waxaa la sheegaa inuu ahaa ninkii bilaabay magaalada qadiimiga ah ee Baabil ee dhacda dhulka Ciraaq iyo ilbaxnimooyin kale oo ku cusbaa aadanaha. Ibnu Kathiir waxa uu sidoo kale kutubtiisa ku sheegay in Mahlaa'iil oo aad ula dagaali jiray jinka iyo shayaadiinta, ilaa markii dambe uu ka saaray dhulka oo uu ku khasbay inay fuulaan buuraha. Markii uu geeriyooday Mahlaa'iil, waxa uu dardaarmay inuu xilka la wareego wiilkiisii Yaarad oo ahaa aabbaha Nebi Idriis calayhi salaam. Kadib geerida Yaarad, waxay silsiladii ka soo bilaabatay Nebi Aadan calayhi salaam sidaasi ku soo gaartay Nebi Idriis oo mulkiyey xilkii xukunka, mas-uuliyadda iyo dacwadda, wuxuuna dhaxlay xigmad iyo cilmi badan. Nebi Idriis calayhi salaam Alle wuxuu u doortay inuu noqdo nebigii ugu horreeyey ee uu Rabbi doorto kadib Nebi Aadan calayhi salaam. Sida laga soo xigtay Ibnu Isxaaq, waxa uu sheegay Nebi Idriis ahaa qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Sidoo kale Ibnu Kathiir ayaa isaguna soo wariyey in markii Nebi Aadan geeridu u soo xaadirtay uu isugu yeeray dhammaan awlaaddiisii iyo dadkii ka farcamay, maadaama uu wakhti dheer noolaa oo cimri dheer uu noolaa, maadaama Ilaahay uu siiyey cimri dheer oo 1000 sano gaara. Waxaa la sheegaa inuu kulmiyey 400,000 oo qof oo awlaaddiisa iyo faracoodii ah, si uu cabsida Alle iyo ka fogaanshaha shirkiga ugu booriyo una xusuusiyo inay shayddaanka la dagaalamaan. Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu dhashay 380 sano ka hor geerida Nebi Aadan calayhi salaam. Dadkii uu kulmiyey geerida Nebi Aadan ka horna dadkii uu kulmiyey geerida Nebi Aadan ka horna wuu ku jiray Nebi Idriis. Culimmada tafsiirka ayaa Nebi Idriis ku sheega inuu ahaa caalim dadka bara culumta kala duwan, sidoo kalena uu ahaa caalim wax badan ka yaqaanay xisaabta iyo xidkinta, oo ahayd karaamo iyo tilmaan u gooni ah oo uu kaga duwanaa dadkii uu la noolaa. Mufasirkii weynaa ee Ibnu Kasiir markii uu sharaxayay aayadda 57aad ee Suuratul Maryam, isagoo soo xiganayay Ibnu Jareer al-Dabri oo ahaa imaamkii mufasiriinta, ayuu yidhi: Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Idriis calayhi salaam inuu u qoray ajar u dhigma camalka ibni'aadankii noolaa wakhtigiisa. Nebi Idriis calayhi salaam isaguna dhankiisa waxa uu jeclaystay inuu siyaadsado cibaadada si darajadiisa Alle kor ugu sii qaado. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u soo diray malag si uu u geeyo samada afraad. Markii malaggii uu geeyey samada afraad ayaa waxa uu meeshaasi kula kulmay Malakulmowt. Malakulmowt ayaa weydiiyey malaggii kale halka uu u wado Nebi Idriis calayhi salaam. Malaggii kale ayaa ku jawaabay xagga Rabbigiisa, waxa uunu rabaa inuu ogaado in cimriga loo sii kordhin karo Si uu cibaadadiisa iyo adeeciisa u sii wato. Marakan Malakamowd ayaa ku jawaabay in la soo faray inuu halkaas Idriis nafta uga qaado, isagoo u sheegay in Allah subxaanahu wa tacaala uu soo amray in wakhtigii Idriis calayhi salaam uu dhammaaday. Markii uu Nebi Idriis calayhi salaam uu geeriyooday, waxaa batay macsidii iyo fasahaadkii, ilaa muddo kadib dadkii ay samaysteen dhagxaan iyo asnaam ay caabudaan, shirkigiina uu sii faafay ilaa iyo dadkii laga waayey cid Ilaahay kelinimadiisa qirta, ka hor intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u soo dirin Nebi Nuux calayhi salaam, oo aynu qisadiisa ku falanqayn doonno xalqadeenna afraad.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما.